Leeyahay.
Milixdan ayadoo sidan ah oo shirkadiina taa ay taho ay rariso, yaa waxaa laga yaabaa roobka inuu kusoo gaadho. Dee roobka hadduu soo gaadho, cirka gacmaha looma dhigan karo.
Waxaan keliya oon maanta u baahannahay dadweynaha meeshan ku nool haddaan nahay ee soo saarayaasha milixda Barwaaqo amase Yooco, waxaan u baahannahay dowladda iyo maxay ahayde wax alla wixii danwadaagaba jidad. Midda hadda noogu daran waa jidad.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo muuqaalkani kugu soo gaadhayaba. Halkani waa dooxada Yooca ee Bidada. Sidaad arkaysaan, waxaa laga saarayaa milix, isla mar ahaantaana u jirta magaalada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer qiyaas ahaantii 20 kilomitir. Waxaa halkan ku nool oo degan shirkado kala duwan iyo kambaniyo waaweyn oo milixda halkan ka qaada. Kolka hore, sheekada milixdan oo dhammaystiran, siday ku bilaabato iyo siday milix ku noqoto, waxay nooga warbixin doonaa dadka kambaniyaasha ka mid ah ee shaqaalaha ka ah ee ganacsatada oo halkan ku sugan. Waan wax ka weydiin doonaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Khadiijo Faarax Sahal, waxaan saaka joogaa Bidada Yooco.
Waa tahay Khadiija, waxaan joognaa sida aad sheegtay dooxada Yoocada Biddo oo dabcan ah halka ay milixdu ka soo baxdo. Bal waxaad ugu horreyn nooga warbixisaa milixdan iyo marxaladaheeda iyo siday ku soo baxdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dooxan horta wuxuu ahaa doox weyn oo la yidhaahdo Bidada Yooco ee dhayga yaa loo yaqaani jiray, cidaha daaqi jiray. Macdantu mayn soo korin waagi hore. Hadda inta 7 sanaa ayay macdantu soo kortay. Kambeni baa imaaday, shirkad baa samaysteen. Xilligiibaa bidadii la baroobeeyey, waxaa laga soo saaray macdan. Waa lasoo baadhay inay cusbadii ka soo baxaysaa la ogaaday. Kambanigii yaa dadkii shaqaale shacabka ahaa ee bannaanka deganaa ee reer baadiyaha, reer guuraaga ahaa yaa yidhi ka faa'iidaysta. Waa la galay, maasha Allah, waan ka dharagnay, nimcadana Ilaahay naga siiyey. Marka hore ceel baan qodanaynay, waxaan saaranaynay kanaalaan qodanaynay. Haddana marxalba marxal bay soo gaadhay. Hadda bacooyin baan dhiganaa loo yaqaano teendhada UN-ta. Markaasaa waxaa ka soo baxaysa cusbo nadiif ah oo cad oo sokortoo kaleetaa. Xilligaa cusbadaa way ka miisaan badan tahay, way ka caddahay, way ka qurux badan tahay. Ceelka haddana hadda waan kasii koraynaa, riigag baan gashanay, riiggaa oon go-aynin oo biyihii hoose u tagahayo oo intaa doonta aad ku waraabsanayso. Baahidii iyo rafaadkii iyo dhibkii la qabay, maasha Allah, waa lagaga kacay. Mar waa biyo, mar waxaa weeye way fadhiisan oo waad la bixi, waana laga qaataa mar walbo. Meesha aan hadda shirkadda aan dhex taagnahay waa shirkadda Barwaaqo. Si wanaagsan bayna nooga qaataan, Ilaahay baa mahad iskale. Cusbada intaan soo saarayna waad aragtaan, haddadan loorar baa lagu cabaynhayaa. Intaan soo saarayna unbay lacagtu naga maqan tahay. Saa markaan usoo saaree loorarka lagu guro, lacagti barti baa naloogu tirin. Maasha Allah, waan ku faa'iidnay, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waa dhulkaanagii, waan ku nimcaysannahay, meel oogama dhaqaaqno, meel oogama tagno, ayada gudaheedii unbaana lacagtina ku helnay. Ilaahay rabadiidinay mushaar iyo hebel iyo dowladaba siciyo halkaana aan kaga kaaftoonnay. Waxaan keliya oon maanta u baahannahay dadweynaha meeshan ku nool haddaan nahay ee soo saarayaasha milixda Barwaaqo amase Yooco, waxaan u baahannahay dowladda iyo maxay ahayde wax alla wixii danwadaagaba jidad. Midda hadda noogu daran waa jidad. Jidkii cusbada nalooga rari lahaa ma leh. Wiilka xamaaligaha wuxuu yidhi anigu 10 kilomitir ma socon karo. Hadda cusbadaydoo kale waxayba isku jirtaa 5 kilomitir. Wiilkii wuxuu yidhi kuma socon karo gaadhigu, laakiin hadduu iisoo dhex istaago 2 riyaal buu iigu rari lahaa.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan salaamahayaa warbaahinta ona. Waad mahadsan yihiin maanta nagu soo booqday bidada Yooco, dhayga Yooco. Anigoo ku bilaabaya magacayga iyo mas-uulka aan ahay, anigu waxa weeye waxaa lay dhahaa Aadan Yuusuf Guuliye. Waxaan ahay guddoomiyaha degmada Hargele Owan Alif. Haddaan wax yar ka bixiyo tusaale ahaan maaragtay bidada meesha haddan aan joogno, bidadan Yooco waa bido weyn. Ilaahay baa mahad leh. Barwaaqo badan iyo waxaa ka soo baxday khayraad badan. Waad artaanoo hadda waata sidaa looga soo saar loo cabaynhayo. Marka ilaa 3 sano adoo hadda 2 sano toos baa shaqadeeda loogu jiraa.
Waagi hore meel la yaqaano oo caama oo milix iyo khayraad lagu yaqaano maan ahayn. Waxay ahayd meel lagu yaqaano maarata xoolo daaqeen oo dhir oo geelu ka darmado oo xadhuunka ku yaalla oo darangaabada ku taalla oo geela loo soo darmiyay ahayd. Kabacdii Ilaahay idamkii khayraadkan baa haddana yaa kusoo guuray. Dhulku teemba teembu isku bedelahayaa. Maanta meeshaad beer ka ogeyd way isbedelaysaa, meeshaad milix ka ogeyd way isbedelaysaa. Marka khayraadkan baa Ilaahay ka sii daayey. Khayraadkii haddee dadkii deganaa ee deegaankaa yaa soo galay, waa la arkay, waa la baadhay, shirkadaa imaaday. Shirkadihii way baadheen, way arkeen nidaamka iyo cusbay arkeen, waa sharciyaa loo soo sameeyey, sharciyaa lagu sameeyey. Hadda waa la qodaa, waa laga shaqeeyaa, waa tan aad artay hadda saa looga soo saarahayo. Marka hadda ciladeeda u weyn waxa weeyaan qaybta shirkadaha way hayaanoo way ku jiraan, shirkado badan baa ku jirta. Waxaa joogta shirkadda ugu weyn hadda waxa weeye Barwaaqo. Hadda xisbiga BB ma markaan Barwaaqo kule ha u qaadanin, waa shirkad, wuxuu waa shirkad, laakiin magaca cid kasta way la bixi kartaa oo way la bixi kartaa, laakiin Ma shirkaddu kolley iyadoo wadata imaatay, laakiin xisbiguna asagoo watun buu la imaaday, laakiin is ogaansho inay u gelin baan u malaya, nin wala wixiisa uu la baxay.
Xisbiga midkee magaca la horreeyay?
Marka waxaa joogta shirkaddan la dhaho, waxaa u horreysay shirkaddan la dhaho Barwaaqo, ninka mas-uulka dharax guddoomiye ka yahay. Waxaa ku xigay mid halkaa joogto ayadana Kulmis la dhaho. Waxaa ku xigtay mid ayadna la dhaho hadda soo dhaadhacday oo shalay loo goynayo, Waa Beri la dhaho yaa ku xigtay. Waxaa joogta iyadana Waa Beri haa. Marka dhulku khayraadkaabaa ka socda keliyo. Hadda ummaddan waxay u baahan tahay, waad artaan hadda waa kaas gaadhigu meesha laga rarahayo ilaa taaggaa kale, kaas kale xaggaa, intaas waxa weeyaan waa milix. Meesha marka cilada taalla waxa weeye jid baan jirin. Shirkaduhu waa wax yar, tabartooda way iska yar yihiin, dadkaa shacabka un bay wax ka gadi karaan. Waxay u baahan tahay meesha marka in xoog la saaro oo dowladdu jidad u samayso oo nidaam loo sameeyo oo jid jay ah lagu shubo. Hadda milixdan ayadoo sidan ah oo shirkadiina taa ay taho ay rariso, yaa waxaa laga yaabaa roobka inuu kusoo gaadho. Dee roobka hadduu soo gaadho, cirka gacmaha looma dhigan karo. Waxaa lagu badbaadi karaa in marka jidad la sameeyo oo jidad durbe wax lagaga qaado la helo. Gaadhiga hadda halkaa taagan ee meesha ka muuqda, ninka xamaaliga halkaa intuu kiishka kasoo doono halkan ma imaan karo. Shirkaddu way mahadsantay, maasha Allah, waxeeda way samaysay. Halkaa jidad baa laga sameeyey, dhulku wuu weyn yahay, turaab weyn weeyaan. Halkaa jid baa laga sameeyey, tan waa laga sameeyey oo jidadku waa kan hadda way joogaan. Laakiin jaygii iyo waxaa ka laaban dhiirigelintii iyo wixii kabitaalkii dowladda ka maqan meesha. Shirkaduhu intooda way hayaan, way dadaalahayaan, oo nin walaba inuu khayraadka dadkooda uga faa'iideeyo, isagana u faa'iideeyo ayuu rabaa. Marka intaas dowladdan ka codsanaynaa wixii maaragtay karaamkaana ama dowlad ma ahee dad isku tarsado oo wax isku daro, hadday shirkado ka waaweyn yihiin, hadday ka malik yihiin, in maaragtay jidad loo sameeyo, dadkan wax soo saarkooda loo dhiirigeliyo.
Waa tahay. Markan waxaan si itusoo itaabsiya idin tusaynaa marxaladaha ay soo marto. Ugu horreyn ceelku waa kan, aadana soo ceelkan maaha?
Marka ugu horeysa ceelkan baa la qodahayaa. Biyahan hadda waa milixdi oo caadi ah.
Waan gartay, laakiin waa biyo.
Waa biyo.
Waa biyo. Si fiican. Biyahan way qaadayaan, bacdaa lagu shubaya.
Biyahan matoorkan baa la saaraya, kana la saaraya, waa kan matoorka tuubihiisa.
Kana lagu
Tana matoorka halkan la saaraya, waa lagu sideynaya kanaalka, waa kan.
Waa tan. Waa tan iyadoo bacdi. Biyahan goorma lagu shubay marka?
Biyahan eega shalay baa lagu shubay. Shalay baa Maanta way joogahayaan, berri way jooga, berri dambe cusub ay noqonayaan.
Biyahan shalay lagu shubay. Waa tan.
Sax.
Tanu waa biyaha marka sida loo shubo.
Ta ku xigta, marxalka kale ku xiga waa kan. Marka xigta waa kan, sidan bay noqonayaan maalinta saddexaad.
Tan waa marxaladda ku xigta bay noqon kartaa.
Marxaladda ku xigta waa tan.
Si fiican.
Marxaladda labaad ee ay ku bixiso waa tan. Waa tan, waa isla.
Adu waa isku mid kuwan. Waa waayo korkana waa biyihii, aadanow, korkana waa biyihii, hoostana Hoostana waa dareemaysaa inay biyihii isbedeleen.
Birtii, hoostana waa milix.
Waa ta marxaladda saddexaad waa tana, waayo hadda waa milix caadi ah bay noqotay. Tan waa la gurayaa marka hadda sidan baa lagu qaadayaa, ka gadaal halkanaa lagu shubayaa, kadib waa la tuurayaa. Marka la tuuro kadib bicihii
Yaa loorkan baa lagu ridaya
oo lagu shubay ayaa kuwana sidan bay ku dhammaystiran tahay.
Sidan bay hadda ku dhammaystiran tahay. Waxaa la yeelaya hadda eegi waa la tulahayaa, ay dhiinkii bay leedahay, nidaamkii bay leedahay, waatan marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaba daawadayaal, caqabaddu waxay ka joogtaa waa kintaal milaxa qof bini aadamina soo ku qaado way adag tahay. Masaafo waxaa la wadayaa ugu yaraan 5 kilomitira. Sababta jirtaana waxay tahay inuusan gaadhigu soo geli karin meeshan Haba yaraatee unsan lahayn wax wadda ah. Halka caqabadee jirta ayay taa tahay, halka caqabadee jirta ayaa taasa. Sidoo kale wadooyinka guud ahaanba ay baabuurtu safarka dheer ku soo gelayaan oo kale ama ay kasii baxayaan iyo iyaduna halisteeda wadata oo tii aan muuqaalada idinka soo diyaarinaya. Intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa halkani. Ar muxuu magaceedii? Halkani waa Bidada Yooco, aniguna waxaan ahay Deeq Cabsimed, dhanka kaameerada waa Xadiis Macali Xasan.